Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa warqad ashtakaa ka qortay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Katrina, waxayna ku eedaysan inay dhexdhexaad ka ahayn xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, aysan ku shaqaynaynin dhammaan waajibaadka u degsan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee amuuraha Soomaaliya. Toddobaadyo kadib markii dowladda federaalku ay dirtay warqadda ashtakada ah ee ka dhanka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu teleefon toosa kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan la shaqayn doonin ergeygiisa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ku eedeeyey ergeyga inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka xadgudubtay dhammaan dadaalada la xidhiidha dibudhiska dowladnimada Soomaaliya.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sida ay ogaatay Gaylan Media, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u dhibsatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey warbixinihii ugu dambeeyey ay ka jeedisay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaalka Soomaaliya, gaar ahaanna ay soo qaaday arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo iskudayga dowladda ee la xidhiidha arrimaha dib u eegista dastuurka. Ergeyga gaarka ee hadda laga ashtakooday islamarkaana la filayo in beddelka lagu sameeyo dhowaan, Katrina markii ay booqatay Garowe waxa ay sheegtay in dhammaan geedi socodka ay ka shaqaynaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay u baahan yihiin inay helaan wadar ogol siyaasadeed, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha dastuurka. Sidaasoo kale waxay sheegtay in geedi socodka dimuqraadiyadda iyo arrimaha wadatashiga ee Soomaalidu ay u baahan yihiin wadar ogol siyaasadeed, taasoo laga qancinaya dhammaan dhinacyada arrinta ku lugta leh. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya arrintan waxay u aragtay mid ka soo hor jeeda dhammaan siyaasadda madaxweynaha ee la xidhiirta in si deg dega lagu meelmariyo soo jeedinta dowladda, islamarkaana aragtida madaxweynaha aan laga hor imaan karin. Madaxweynaha ayaa bilowgii magacaabidda Katrina u arkayey inaysan ahayn tii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dooq ahaan soo jeedisay markii ergeygan la magacaabayay. Haweenaydan ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrinta Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in bilowgiiba ay si weyn uga soo hor jeeday iskudayada dowladda ee la xidhiirta arrimaha dib-eegista dastuurka, waxayna sheegtay dhowaan in Puntland oo maqan aysan waxba socon karin, loona baahan yahay in xaaladda Soomaaliya lagu fiiriyo il gaara. Waxay sheegtay inay jiraan fursado iyo caqabado isbarkan oo xaalka Soomaaliya ah, haddii aan la helin wadar ogol siyaasadeedna ay imaan karto in xaaladdu ay ka sii darto, taasoo ay sheegtay inaysan Soomaaliya u wanaagsanayn. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya New York, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa fadhi gaara ka yeelan doona xaalka Soomaaliya, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna la aaminsan yahay inuu isku diyaarinayo beddelidda ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya toddobaadyada ama saacadaha nagu soo wajahana. In Qaramada Midoobey ay si deg dega u aqbasho dalabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya beddeshana ergeygeeda hadda u joogtay Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalatay kal hore markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cayrisay ergeygii hore, taasoo si weyn ay Qaramada Midoobey uga carootay. Haddii xilligan mar kale warqadda diidmada cad ay siiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya haweeneyda ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay dhaawac ku tahay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku tiirsan kaalmada caalamiga. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobeyna inta badan waxaa laga dhagaystaa dhammaan warbixinada la xidhiidha xaalka Soomaaliya. Aqbalidda iyo soo dhoweynta dowladda federaalka ka sokow, sababta ergeyga loogu soo diro waxaa la aaminsan yahay inay tahay in Soomaaliya ay weli ku jirto xaaladda loo yaqaano Chapter 7 ama cutubka toddobaad, taasoo loola dhaqmo si dal maan madax bannaanayn dhammaan dhinacyada siyaasaddu, maadaama ay kala arti duwan yihiin, dowladduna dalka oo dhan aysan wada maamulin. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya cayrintan dhinac waa u faa'iido, ha yeeshee waxa ay ku noqon kartaa dhanka kale arrin musiibo weyn oo siyaasadeed noqon karta.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhinac waa u faa'iido oo waxa ay noqon kartaa in wakiilada caalamiga, gaar ahaanna safiirada iyo ergada Soomaaliya ee arrimaha beesha caalamku, ay dib u joogsadaan oo cabsi ka qaadaan in diidmo cad loo jaro, taasoo walwal weyn ku ah dhammaan danjirayaasha sumcaddooda. Dhinaca kalese waxay halis ku noqonaysaa dhammaan geedi socodka dowladda. Beesha caalamka ayaana u arkaysaa in dowladdu ay diidan tahay in wax ka soo hor jeeda aragtideeda oo keliya ama codkeeda laga maqlo gudaha dalka. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo kasta oo dowladdii ka horraysa ay qaaday, taasoo la aaminsan yahay inay tahay kudayasho siyaasadeed marka loo fiiriyo xaalka siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kal hore ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee lagu tiriyay inta badan inuu aqbalsan yahay aragtida ka soo horjeeda, inta badanna u furan yahay wadahadalka dhinacyada diidan.
Hadda waxa uu qaadayaa jidkii uu horey ugu eedeeyey madaxweynihuu xukunka kala wareegay oo uu marar badan ugu yeeray in keligiis uu talada isku koobo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqda in talada iyo aragti kasta oo ka soo horjeedda uusan haba yaraatee aqbali karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.